Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad nagala socotaan ama naga daawanaysaan meel walba aad joogtaan dunida. Waa SWTV Soomaaliya iyo Wadani TV oo aalaba u baratan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo barnaamijyada falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa isla barnaamijkii arrimaha bulshada iyo arrimaha falanqeynta bulshada oo aan kaga hadlayno barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo ammaanka dalka. Isla markaasna waxaynu soo qaadan doonaa barnaamijkan barnaamij lamida ayaa wuxuu baxay habeen dhoweyd laba isla wiigii hadda ayuu baxay oo looga hadlayay hanaanka dhaqanka xun ee afhayeenada booliisku ay soo maray ay sameeyeen, taasoo ahaa oo sharciga baalmarsan haddii la yidhaha dhanka booliiska, maadaama aan aniga ahay khabiir amni, hay'adaha booliiska Soomaaliyana ka mid ahaa, kana soo shaqeeyey ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, kana mida weli ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahaa in aynu runtii taataabano qaladaadka, aynu ifino qaladaadka dhacay. Tan way ka duwan tahay, qalad hore ayaa dhacay oo uu afhayeenka booliiska Mr Doodishe, aabihiisana qiinan asaga ma garanayo, laakiin aabihiisana qiinan Doodishe qalad uu ka galay Booliiska Soomaaliyeed kadib markii uu sumcadda booliiska si xun u fasiray. Tii mid kaloo ka sii daran ayaa haddana dhacday, haddana mid kaloo ka sii daran ayaa dhacday. Dhacdooyin la yaab leh ayaa isku xigxigay, taasoo dhaawacna ku ah, marna dhaawac ku ah shaqada ciidanka, marna dhaawac ku ah bulshada Soomaaliyeed, marna dhaawac ku ah maaragtay sharciga iyo hanaanka sharciga dalka jira. Intaba dhaawac ku tahay. Waxaan la rabaa waxyaabaha in la saxa loo baahan yahay kow ka tahay. Bal aynu soo qaadano annagoo qodobeynan dhowr qodob oo kamida qodobeynayna ayaan waxaan rabnaa inaynu soo qaadano dhowr qodob oo kamida. Waxaan ogeyn in wiil yar oo dhallinyaro ah Magaalada Muqdisho oo 10 jir ah, qiyaastii markaan fiirino ilaa 11 jir ah, lagu nin odaya oo haddii aan da'diisa qiyaasno ilaa 40 jir ah uu si naxariis daraa ah ul ugu garaacay. Tii ayada ahayd weliba carruurtaas keligiis mauna ahayn, dhowr carruur ayaa welisay. Dilkaas waxaa ku soo xigay oo baraha bulshada inta badan la wareejinaya. Dilkaas waxaa ku soo xigay isla markaas lafteeda ayaa haddana rasaas uu ooda kaga qaaday. Rasaastii wiilka madaxiisa dushiisa ayay martay, taasoo iyadana waxyeelo halisa gaarsiisay ilmihii carruurta markii la yidhahdo maskixiyan, laakiin jir ahaan aysan u gaarsiin. Haddaba afhayeenku maruu ka hadlayay ayuu wuxuu soo qaatay inay ahaayeen waxaasu kilib la soo jarjaro, taasoo ah dadka Soomaaliyeed marna ugu gafay oo indhahooda been la soo hor istaagay wax aanan sharci, wax aanan jirin. Mar labaadna sharcigu indhatiray, mar saddexaadna uu dembiile dembi galay inuu dembiga ka dhaqo ugu talagalay. Anna habeenkii laftiisu markaan falanqaynaynin si cadan ugu sheegno, waxaan habeen dambena waxaan sugayaa dembi male ninkaan isagoo yidhaahda, sababtoo ah waxaa noo muuqanaysa oo noo uu sii diyaar garaynaa in ruuxaasu dembi laabo uu yahay. Waa muuqaal horta oo cad oo qofka shacaba ay qabatay, muuqaal si cad ay u duubtay, si cadna baraha bulshada loo soo dhigay, kaasoo dhacay 8-dii bisha. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal dhaba oon laga been abuureyn. Dadka Soomaali inta aragtana waaba aragtaba, annagoo hore oon soo bandhignay muuqaalkaasi. Marka ayadoo laga duulayo ayaa waxaa la rabaa weli in indhaha sharciga la buriyo oo indhihii sharciga meel kale kiiskii la lumiyo oo dhinaca kale loo weeciyo, isla markaasina sharciga la dumiyo, isla markaasina dadkii sumcaddii booliiska lagu ciyaaro. Afhayeenkii isagoon xishood lahayn oo annaga arrinta aynan xishood iyo gambasho midnaba aynan ku jirin, kulleyba dad baa kala dambeeya oo arrintaasu keligiis ma uusan samayn, dad baa ku dhiirigeliyey, ayuu maanta CID shir ku qabtay, CID shir ku qabtay. Laakiin intaan horta taas aan u gelin, farqeyntaas u gelin, waxaan rabaa afhayeenku kor maalin 2 maalmood ka hor ayaa waxaa dhacday, 3 maalmood ka hor shir jaraa'id ayuu wuxuu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Shirkaas jaraa'id uu qabanaya waxaan marka shirkaas jaraa'id uu qabanaya wuxuu kaga hadlayay waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida waxay qabteen. Marka shirki jaraa'id ayuu wuxuu ku qabtay ayuu wuxuu xususayay amniga, arrimaha amniga. Amnigana sidiisu waxa uu hoos yimaada ama military ha sameeyo ama booliis ha sameeyo, howlgal kasta waxaa caddayn waxaa laga rabaa in hay'adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegaan sida wax u dhaceen, dhacdooyinka sida wax u dhaceen. Haddaba muuqaal waxaa jira uu ka hadlayay afhayeenku oon fahmi karno inuu afhayeenku yahay nin aynan ehel u ahayn shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, una qalmin inuu xilkaas qabto, taasoo ku caddaynaysa xirfadyarada shaqo ee isaga uu leeyahay. Maxaa ku caddaynaya? Maxaa ka mid ah afhayeenka booliisku waxa uu ka hadlaya amniga dalka, waxaa ka ah booliiska Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah. Haddii marka afhayeenkii booliiska Soomaaliyeed uu afhayeen u noqdo wasaaradda warfaafinta ka warar, uu yidhaahdo warkan waxaa noo soo tibiyey wasaaradda warfaafinta, bal waxaan dhegaysanaynaa qaladkaasi sida u dhacay iyo sida foosh xun ee ninkaasi afhayeen booliiska sida u adeegsaday oo layaab kale oo fadeexada. Bal aan muuqaalkan daawano wax yar oo 2 daqiiqada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay oo taariikhdu ahayd 9-kii Sebteembar 2022, abbaara 5-tii galabnimo ayaa ciidanka dowladda ee sida gaarka u tababaran waxay howlgal ka fuliyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday bartilmaameed ay argagixisadu ku aruurin jirtay dhaqaalaha oo isugu yeeri jireen dadka shacabka ah, halkaas oo jab xooggan ka soo gaaray argagixisada. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu dilay howlgalka horjooga Carab.
Waa kaas hadalkaa rabintaas, waa fiiri sida ku cad war-saxaafada wasaaradda warfaafinta. Haddii wasaaradda warfaafintu ay warka leedahay oo amniga ayadu ay mas'uul ka tahay, wasaaradda warfaafinta ayuu wakiil u yahay ee umaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tan waxay ku tusaysaa kartiyarada shaqo iyo xirfadyarada shaqo. Ma rabaan ku celina, bal warkaas aniga kama dheelisin, maadaama hay'adda wasaaradda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay mas'uul ka yihiin amniga dalka, ayaguna ay mas'uul ka yihiin. War saxaafadeedku wuxuu ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida shaqada u naqaan. Laakiin kan wuxuu ku caddaynaa ama uu ku leeyahay si cad u sheegay aan gambasho lahayn in war saxaafadeed ka soo baxo wasaaradda warfaafinta. Haddii war saxaafadeed wasaaradda warfaafinta ka soo baxday, wasaaradda warfaafinta wariyaalay leedahay, idaacad bay leedahay, dad bay leedahay wasaaradda warfaafinta. Marka wasaaradda warfaafinta miyaa Doodi Show ma wasaaradda warfaafinta ayaa tahay? Doodi Show ma wasaaradda warfaafinta ayaad u shaqaysaa mase ciidanka booliiska Soomaaliyeed tahay? Su'aashaas dadkaan weydiinayna. Bal Doodi Show ma ciidanka booliiska Soomaaliyeed ba mase waa nin u shaqeeya wasaaradda warfaafinta?
Dhaqaalaha oo isugu yeeri jireen dadka shacabka ah, halkaas oo jab xooggan ka soo gaaray argagixisada. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu dilay howlgalka horjooga
Waa kaasaa. Marka horta taas waxaa ku fahmaysaa wasaaradda faafinta in uu ka mid yahay macnaha war saxaafadeed wasaaradda warfaafinta ka soo baxay.
Marka wasaaradda warfaafinta war-saxaafadka ka soo baxay in nin boliis ah uu akhriyahay uma uu sheegahay shaqaba maaha. Marka waxaa fahmaysaa kartiyaro shaqo, maadaama riboodkaas uu iska lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed lana islamarkaasuna ay ayagu ka warbixinayaan, wuxuu sumcadda booliiska uu halkaas ku lumiyey in uu shaqadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay lahaayeen wasaaradda warfaafinta hadalka uu u saar. Taasuna waxay kutusaysaa kartiyarada shaqo ee ama aqoonyarada shaqo ee halkaas taala. Marka taasi waa gaf, taasoo la yaabanin ayaa dhacdadana kala dhacday. Tan lafteedu waxay leeyahay la yaab ay ahayd oo runtii gaf weyn oo dadka shaqada ehel u ah aad ula yaabeen ay tahay. Waxaa laga yaabaa asiga inuu xataa caawa qaladkaas uu galaba uu warkeyn. Wakiil ma aha wasaaradda warfaafinta asigu. War-saxaafeed wasaaradda warfaafinta waxaa akhrin kara Raadiyo Muqdisho iyo TV qaranka, halkaas ayaa laga bixinaa, iyo maarata afhayeenada wasaaradda warfaafinta. Halkaas aan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa marka dhacdadan marka dhacday. Dhacdadan dhacday horta waa weji badan tahay. Dhacdadan dhacday aad u weji badan tahay horta runtii. Markaad fiirso siday u dhacday ayaa haddana si kaloo ka xun lagu sii xalliyey. Waxaa arkaynaa in dadkii waalidiintaha loo gefay. Fiir, kow horta waxaa loo gefay dhibanihii dhibka loo geystay ayaa loo gefay kow, oo la soo qabtay dhibanihii dhibka loo geystay oo tabanaya dhibka. Okay, eedaysanii waa la keenay, laakiin eedaysanii waxaa laga dhigay nin hogaamiye ah oo amniga ka shaqeeya oo loo baahan yahay, geesiyaaba laga dhigay. Waxaaba laga dhigay ninkii, waxaa laga dhigay nin geesiya oo maarata ii sheeg loo ammaana ayaa laga dhigay. Kow waa dembi ninka dembiilaha oo eedeysanaha ayaa waxaa laga dhigay nin aanu ehel u ah maarata amniga ehel u ah. Labo, falkuu dembiyeedku galaaba lagu dalacsina. Waxaa kaloo eedeyn loo soo jeediyey. Bal fiir muuqaalka aad duubtaa, fiir muuqaalka aad duubtaa, muuqaal aad duubtaa adigoo rayida waxay oo aad hawada aad soo gelisaa, baraha bulshada aad soo gelisaa, waxay sahlaysaa faldembiyeed ka dhacay ciddi geysatay. Waa CC camera waay, dadka dhan oo socdaalka mobile wataan kulli waa CC camera mobile. Wuxuu sahlaa faldembiyeed ka dhacay. Ani hadda Norway ku suganahay, faldembiyeed hadduu dhaco isla markiiba faldembiyeedku waa duubaa, booliiska aan gudbiyaa. Wallaahi inaan been ku sheegin, intaan u gudbiyo ma yaraan ku dhaha. Faldembiyeed dhacay marka arko waa duubaa, booliiska aan gudbinaa, waana wax caadiya sharciyan ah waa. Marka muuqaalku waxa uu ka saacidaa booliiska shaqadiisii, waa qayb ka mid, sababtoo ah fiir, bulshadu markii ay kula shaqayso waxyaabaha kula shaqaynta waxaa ka mid ah faldembiyeedku waa inuu booliisku shacabku ay u sheegaan soona gudbiyaan maqal iyo muuqaal. Haddaad heli karto inaad wacdo, haddaad heli karto muuqaal inaad ka duubtan, muuqaalkii aad soo gudbiso, muuqaalkii markii ama baraha bulshada la qaybso amaba si toosa booliiska ugu dir. Annagu hadda maba lihiin oo umalayna hay'ad xiriirisaba arrimaha teknolojiyada oo toos booliiska ula xiriirta maba lahaba, oo xirfadda wasaaradda warfaafinta kulley wasaaradda kulley wasaaradda warfaafinta oranaya taliska ciidanka booliisku maba lahaba hogaanka warfaafinta qaybta maarata u xil saaran hadda warfaafinta ma kulley waa weydii doonaa haddii leeyihin, laakiin umalay ma meel lagala soo xiriiro oo wararkaas loo gudbiyo inay leeyihin maarata muuqaaladaas. Haddana waxay kutusaysaa marka taliyihii boliis ninkii wuxuu eedan u jeediyey ma aqoon darray ka tahay mase ciidanka sharafta ciidanka baabi'iyey mase aqoon darray ka tahay ma garan karo, laakiin ruuxii shacabka ah uu la shaqeeyey oo muuqaalkaas la rabay in lagu abaalmariyo ayuu meel ka dhac u geystay. Bal waxaan rabaa intaan inkaga dhicin foolxumada meeshaan ka dhacday ila fiirsada. Bal waxaa arkaynaa saddex meeshaan ilaa saddex qodoba ugu muhiimsan dembiyada meesha faldembiyeedkaas ka dhacay, ilaa afar qodob aan ma dhihi karnaaba. Waa idin qodobay doonaa, waa iska qaadaa dhigi doonaa, kadibna waa isla falqey doonaa. Shacabka Soomaaliya doona ma u qalmaa afhayeenku afhayeennimo? Booliiskuse saas ma yahay? Haddii ninkan afhayeen sii ahaado macnaheedu waxay tahay booliisku waa baaba'san yahay, waa booliis ma jiro markaas, waa sumcaddiisi dhimata waa sida cinwaanka aan ku soo qaadanay oo aan kaartaan ku soo dhejinay, sumcaddii booliiska dhimatay aan ku soo qaadanay. Marka waxaan rabnaa inaan bal insha Allah aan bal aadan qaadan dhigno insha Allah. Marka bal waxaan fiirinaynaa hadda sida ay muuqaalkan, bal waxaan sharxa muuqaalkan aan fiirinayna, kadibna waa isku soo noqonayna insha Allah. Muuqaalkan bal ila daawada sida loo bahdilaayo ninkii dhibanaha ahaa oo dhibka ku dhacay wiilkiisa ayaa la cadaadiyey, la cadaadiyey, lagu qasbay in baraha bulshada miyaa waalid dila ku taal may kuma ol baraha bulshada. Waxaa ku tiila bis baraha bulshada in wiilkaas la argagixiyay, xabaddu ay madaxa dushiisa ka martay, laakiin wiilka uusan dhiman. Bal muuqaalkii waalid diintii dhalay oo dhibanaha ahaa si loo cabsi, loo cagajugleeyo, la cabsigeliyey, bal fiir dhibka, bal dhibka haysta fiir, asagii baa gacan ku gombada. Marka heerkaasaan taagana, bal aan daawano.
Waxaan halkan ka caddaynayaa social media warkay faafiyeen inay been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay Aadan Mukhtaar Aadan uu ii bad qabo. Caddaynayaa Social media warkay faafiyeen inay been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay Aadan Mukhtaar Aadan uu ii bad qabo.
Baaritaan dheer.
Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo taagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay.
Uuna ubad qabo oona lagu qaldamay, cayaal weero lagu qaldamay, waana arday, waana lagu qaldamay, wax dhibaato uu soo gaartay ma jiro.
Ninkii baraha bulshada soo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar oo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay waa diinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo
Ninkan marka waa ninkii falka dembiyeedka geysta waay. Ninkan waa ninkii fal dembiyeedka geystay. Asigaaba fiiri, bal sida asiga loo weyneyna fiiri, ninkii dhib loo geystana. Marka waxaan fahmaynaa ninkan beel weyn oo ka soo jeeda, dadkaasan beel yar ay ka soo jeedaan, saas waay. Weliba hadda midkan afhayeenka beeshiisa waa dadkan dhibaateena, waa Raxweyn, waa saan is leeyahay. Ninkan Raxweyn waa ama Jareer waaye ninkan. Waxaan isleeyihiinba maarata afhayeenka ba isleeyihiinba. Marka bal aan dib u daawan bal meesha cadaalad darrada booliiska Soomaaliya ka gaaray oo aan ka xumaado wallahi, kana naxay, ayaan darrana ay tahay, foolxumana ay tahay, waana wax loola ogyahay afhayeenku awooddas ma laha inuu waxa sameeyo. Bal aan mar kale aan sii daawan waxa bal siduu ku hadli doono.
La og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qaqabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshiy oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaya inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weere iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waktigii maalinkii aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way u jeedaa, oo saasa lagu qanciya. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqana waa wax amniga shaqo kule oo kale.
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis,
Kan waa wiilka wax duubay aabihiis, bal waa dhegeystana. Kanna waa wiilkii wax duubay aabihiis, isna dhegtaa laga hayaa, bal dhegeysta marka.
oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agost arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin, wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaye jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa, u lahaa wax Xamar ka dhacaya fiiri. Isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa maaragtay. Sidaas arrinta ayay ahayd. Ciyaal weerarada markayna soo weerareen, iyadoo dhib xoog le nagu haysa oo muxuu ahaye xaafaddii oo dhan maarata wax kor u bax lalaayahay, annagaa wacannay ninka la yidhaahda Bakistan ee ilmaha maaragta yacni meesha ee ku qabtay ee ilmaha xoogaa xanjafinaya, annagaa wacannay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culayso badan oo na saarnaa ayaa ninkaas maaragta yacni uu naga dulqaaday.
Waa la beri yeela, macnaha waxaa laga dhigaa nin daahira oo fiican. Ninka Bakistan le waa ninka hadda Axmed ahaa oo dhibka geystay. Marka waxaa laga dhigaa nin waa la beri yeela. Marka fiiri.
Ugu dambeyntii in waxaas videogaas editka lagu sameeyey la edit gareeyey.
Fiiri ninkaas anaguna sarcaadina waa videogii la editgareeyey. Marka xataa haddii la editgareeyey videoga saas maba ahaale, video muuqaal bilow ilaa dhamaystir, ilaa bilow ilaa dhamaystirku ay hal daqiiqo saxan ay tahay waa dhib falku markuu dhacayo. Marka waxaa waaye taas dadka inuu dabaal yahay muumoodaa ma garanayo. Marka ma garan karo. Siduu dadka Soomaaliyed uu mooday ma fahmi karo. Marka waxay gef ku tahay booliiska Soomaaliyed ku tahay. Marka waxaa waaye in sarcaadin iyo dhulumin kiiska la jah waririna waay. Waa sii soconana marka.
Maxay ahayd ujeeddo laga lahaana? Ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in
Fiiri marka ujeeddo laga leeyahay waa maxay? Muuqaal dhacay, fal dambiyada dhacaya la soo duubay, muwaadin Soomaali la soo duubay, in la dalacs, in la waxay ahayd la abaal mariyo, la dhiirigeliyo, la yidhaahdo ninkaas muuqaalka soo duubay oo kalaa la rabaa in lagu daydo, fal dambiya dhaca haddii aragtin soo duuba, soo dira in la yidhahdo la rabay. Halkaasa waxaa laga rabay si wada shaqaynta booliiska iyo bulshada u fiicnaato. Marka ninkan xirfadi dad aan xirfad lahayn ayuu kulleyba ama aan dan kalayn dalka inuu wax u hagaago ayaa ka dambeeya, ama rajaba aan ka qabin. Waxayna ku tusinaysaa tayadarada booliiska oo maraayo iyo quality la'aanta iyo shaqadiisa oo ah mid aad iyo aad u hooseysa, isla markaasina ay tahay mid dhimatay ay tahay.
Dadka lagu qalqalgeliyo aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn sida wax u dhacaan.
Waryow ninkaas balaa haddana dadkii oo isracaadina weli in isracaad ku wadaa iimaanka alla kaa qaad.
Dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug layeelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaannu horkeeni doonaa qofkii jarjaray oo videoga edit gareeyey
Balaaya ku jarjarta muuqaalkaasa waxaa la jarjaraa bela kugu dhacda been badan.
si uu ummadda u qalqalgeliyo. Markii wuxuu dhibaato u geystay Publica sicurezza, nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ule ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale waaridka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaar
Kadaiblo kadaiblo. Horta meeshaas waxaa nooga cad afar qodob oo faldambiyada. Marka koowaad, taliyaha booliisku wuxuu been ka sheegay kiis dhacay, faldambiyada dhacay been ka sheegay, waa marka koowaad. Marka labaad, waxa uu meeshaas bahdil ku sameeyey shuruucdii dalka u tiilay ayuu bahdil ku sameeyey. Marka saddexaad, wuxuu marin habaabiyey kiiskii siduu ahaa si aan hayn ayuu ka dhigay. Marka afraad, dad mudnaa in maarata ninkii dembiilaha oo eedeysana ahaa ayaad waxaad arkaysaa inuu garab siiyey. Mid shanaad, mid lixaad waxaa la oran karaa waaba dhowr kiisaa meesha iskugu kor imaana isdul fuulaysa. Shanaad, lixaad waxaa la dhihi karaa, qodobka shanaad waxaa la oran karaa waxa uu argagax geliyey muwaadin Soomaaliyeed oo shaqadii uu lahaa ama ay tahay waajibaadka saaraa ee soo sheegista dembi dhacaya ee gutay shaqadiisa la rabay in la abaalmariyo ayuu si argagax leh reerkii qoyskooda ugu dhacay, isagoo waalidiintiisii keenay, taasuna ay tahay gef ku ah. Marka waxaan dhihi lahaa haddii boliis jiro dadkaas in la abaalmariyay ahayd, la maaragtay la bubuuniyo, la sharfo, kiis kastoo dhacayana saas bulshada si ay ula shaqayso. Marka waxaa kaloo meesha ku jirtaa, waxaa meeshaas ka fogaaday xiriirkii wada shaqaynta booliiska iyo bulshada ayaa la kala fogey, waxaana sababteeda iskale afhayeenka habdhaqankii oo sida ula dhaqmay ayaa iskale. Taasuna marka waxay kutusinaysaa dadka booliiska u shaqeeya inay yihiin ama dadka shaqeeya ay yihiin dadaan taya iyo booliisnimo aan midna aan lahayn, khatarna ku ah amniga iyo dalka. Dadka la rababa in wax laga qabto u baahanba waa iyaga oo u baahan dhaqan celin iyo in wax la baro. Taasaana ku caddaynaysa Ilaahay aan ku dhaarshay muwaadin Soomaalida ayaa uu ilmo yaro sibiya ayaa la argagaxgeliyo, rasaas madaxa loogu dhufo lahaa oo dushiisa ay marto. Waa midda koowaad. Asaga oo xuquuqdiisa aan helin lagu xadgudbay, waa midda koowaad. Dembilihii oo la sii daayey, fiir, dembilihii oo la yidhaahdo dembilihii la yidhaahdo maarata waaba geesi laga dhigaba, nin mahliyey laga dhigo. Labo, bal fiir faldambiyeedka meesha ka raacay. Bal saddex, sharcigii oo la buriyey. Afar, muwaadin sarkaalkii loogu talagalay inuu amniga iyo bulshada u shaqeeyo oo marna habaabiyey kiiskii. Waxaasoo faldambiyada meesha ka dhacay. Balse aan u gudubno shacabka Soomaalida, markaan qaadka aan siino, bal sidee wax u arkaan iyo sidee inkula muuqataa? Bal shacabka Soomaalida aan sii doona insha Allah, anoo jecel bal inaan la wadaagno shacabka Soomaalida. Marka u horeysa waxaan jecelnaa bal ka qaybgalaa u horreey, anoo jecel inaan bal qadka aan u dhiibo. Saaxib, magacaada halkaa joogto? Halow, halow.
Halo.
Haa saaxib, magacaada halkaa joogto?
Halo, Cabdullaahi waan kula hadlaya.
Halo.
Ma maqlaysa? Halo.
Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Barnaamijka aada ula socdaa arrintii Dharkeynley ka dhacda Ireland Somaan iyo muxuu ahaa macluumaadkii booliiska soo gudbiyey taliyihii booliiska.
Haa Cabdullaahi, taasaan ka hadlayna iyo maanta wejiga cusub oo haddana loo sameeyo arrintii la dadkii xataa markhaatiyaasha ayaga laftooda la handaday, dadka dhibanayaasha la handaday, la sii daayay ninkii. Maxay kula tahay ad leewa marka?
Horta nin aniga si booliis ahaan arrintan waa hadlaan rabaa.
Haye.
Naftirkeyga nin booliis aan ahay, ma garatay?
Waa gartay, welcome, maasha Allah.
Oo nidaamkan oo booliiska soo shaqeeya horta waa aada u garanaa, ma garatay?
Waa gartay, soo dhow. Xagee ka shaqey jirtay? Sanadkee shaqey jirtay?
Marka horta accusationka dhacay iyo dhibaatada dhacday horta waa ka garaabayaa qof dhalinyaro ah in xabad horta lagu rido nidaamka booliisku waa qalad sharciga.
Waas baranaynaa, dhib malahane. Waa gartay, laakiin ninkii rido waa nin rayida haddana la socoya.
Maya, xaggaasaan kala hadlayo.
Haye.
Sharci darrada waxay ka imaanaysaa qof rayid ah oo adiga gacanta ku haysid oo kaa tabar daran in horta xabad ku rido, xabadda lagu rido absolutely waa qalad xagga sharciga booliiska.
Waa gartay.
Marka asiga ninaa la socdo weli hubaysan oo mootada agteeda taagnaa kaba cabsanaya ninka qoriga la qabsaday. Marka dhibaatada jirtaa waxay ahayd, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Degmada horta oo ninkaas horta ninka horta ninaa aqaano waa aniga, ma garata?
Haye, ninka wax rasaasta ride.
Ninaa aqaano waay.
Waa fahmay, ninka rasaasta ride.
Marka haa, waa nin ka shaqeeyo madani ah oo booliiska ka tirsan oo degmada saldhig galbeed ka tirsan waay, ma garata?
Madaniga ahaada duu doona, ciddu doonahaada, muwaadin Soomaaliyeed oo sabiya saqiir oo rasaas ku rida, taasaa dembiya kow. Haye.
Marka horta nin oo Soomaaliya meesha dhibaatooyin badanaa Soomaaliya ka jiro. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhaha walfitnatu akbaru min alqatli.
Waa gartay.
Degmadii dad dhalinyaro ah oo horta waxaa jiro oo yacni xabad qof laga riday dembi ka weyn geystaa jiro oo habeenkii dadkii salaadihii cishaha u socda, ma garanaysaa? Dilaayo oo torrey ku dilaayo oo xoolihii ka qaadanayo oo nafta dhaafinayo oo masaajidkii iyo guriga 40 guri aanan yacni siinaynin fursad siinayn.
Taas iga dhaaf. May aniga falkii dhacan fiirinayna, waxa kaloo fala kaloo dhacay iska dhaaf. Cabdullaahi, Cabdullaahi, taas fal Cabdullaahi, falalkaas kale falal kale waa, laakiin falkii dhacaan qiimeynana askarigan ninkan madaniga ah qoriga sitay.
Falki maya Falki dhacay adiga naftirkaaga aniga dooda soo dood dimuqraadiga soomaa dooda fikirkay ka hadli kara soomaa.
Haa, may waa waa run booliisaan ahayaaba tiri, waa rabay inaan ku wareysan. Laftii nin sarkaal booliiskaan ahay, waa jecelahay inaan si fiican isku wareysano, laakiin waxaan rabaa fal dambiyeedkii dhacay eed arkaysay ee muuqaalka ahaa, muuqaalkaasu ma muuqaal lasoo jarjaray kula ekaa mase muuqaal rasmiya dhacdadii bilow ilaa dhammaad ah ayaad arkaysay?
Okay. Wixii la jarjaray anima oga, laakiin inuu ninka xabadda uu ku riday inaysan jarjarayna oga, taas waa sax. Qofka ninka uu ku riday xabadda wuuba qirtaba, ninkii qirtaba,
Okay, bravo, Allah ciisak. Waaba qirta. Okay, waxaan kaa rabaa marka aan dib kugu celiyey, Afhayaanku ma xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo waa la soo jarjaray muuqaalkaas uu asagu sheego?
booliiskaana qiray.
Xaq buu u leeyahay muuqaal saxa oo dadka Soomaaliya u wada jeeda, markhaati laga wadaayay, muuqaal bilow ilaa dhammaystir ah? So fal dambiyeedkii la leexi maayo oo nin
Wallahi aniga horta bilowgiisina ma ogi. Aniga waxaan ka argagaxay nin dhalinyaro ah inuu dhalinyaro horta xabad lagu rido waa ka argagaxay. Sharcigana oo booliiskana waa garanayaa akhlaaqda oo dubashiliin booliiska marka la tababarayo, tababarkooda qoriga se u qaataan waxa ka horeyso ilaalinta qofka shacabka oo bermageedada ah, ilaalintiisa qofka hubka haysan.
laakiin meesha ninkii booliiska maba ninka nin booliis maba ahaba, taas kaba fal dambiyeed meesha ka dhacay oo ninkan isku day dila ayuu sameeyey. Waa isku day dil, fiiri, waa dembiga labaad oo dhaca waa, fiiri, dil wax ka weyn ma laha. Isku day dilaa ku xiga, isku day diluu sameeyey, kasoo tag.
Ninka
Waxaan ka hadlaynaa kilibka muuqaalka ah. Booliisku waxa uu isku dayay inuu mara habaabiyo kiiska, asigoo ku sheegaya inay kilibta tahay kilib lasoo jarjaray oo wax kama jiraan ay tahay. Haddana kii geysta ayaa markhaati ayaa caddaynaya in kilibkaanu saxan yahay. Waxaa caddaynaya oo dadka Soomaalida caddaynaya, waxaa caddaynaya ninkii kilibka duubay aabihiis ayaa la soo waday oo leeyahay maxaad wiilkaadu kilibkan u duubay? Waxaasoo waxaa haddana meesha ku jirta dhibanihii ayaa waxaa leeyahay wiilkaada qiro inuu asiga maaragtay ahaa, maaragtay isheeg aanan xabad lagu aan xabad aysan ku dhicin. Waxaasoo dhan wax qalada kula muuqdan miya?
brother, horta walaalkeegiyo dooda si fiican aan uga qayb qaadanaya. Adiga ma sida westernka, sida dalka joogtada Europeanka oo Norway iyo Ingiriiska oo kale maartayna.
War Soomaaliya iyadoo fowdaan ka shaqaynanay, fiir, iyadoo dagaalka socdaan ka shaqaynaynay, ilaa dowladda Cabdiqaasim aan la shaqaynaynay, dalka wixii ka jirna waa ogsoonahay, si kasta waa loola shaqaynaa. Sharciga sharci waa sharci, booliisku booliis waaye, dadka dembiilahan dembiile waa, eedeysane waa eedeysane, dembiilu waa dembiile. Fal dembiyeed soo dhacaan qaadanayna.
Su'aalaan ku weydiiye, su'aalaan ku weydiiye.
Maxaan ka xunahay? Ka goy, waa ka xumahay, waa ku noqonaa. Waxaan rabnaa marka sideeda markaan wax sheegayno waxaa wanaagsan in wax dhab laga sheego. Qoftu marka ay sheegayso, afhayeenku waxa uu meesha ka saaray, fiir, ninka kiiska hay ayaa u xil saaran inuu arrimahaas oo kale ka hadlo, in maxkamad la geeyo, in la sameeyo. Arrintan way dhacday, fal dambiyeedkan waa dhacay, booliiska loo daayo ayay ahayd. Xataa haddii wax la qarinayo, aniga hadda waxyaabaha aan la yaaba waxay tahay waxyaaba si yaabo kale wax waa loo dabiri karaa. Tusaale ahaan dhibkii dhacay in loo xaliyo si madani loo xaliyo oo la yidhaahdo maadaama niyo ninkaan uu madani ahaa, xaafadan dadka nabadgelyada geysta u ahaa, la yidhahdo ninkaan isku day dil uu sameeyey, waa dembigii labaad. Bal arrintaas Soomaaliya hala xaalo, hala dhameeyo. Laakiin haddana intan meel lasoo istaago la yidhaahdo dadka kiiskii dhinac kale loo weeciyo, dembiile laga dhigo dadka kii muuqaalka soo duubay oo shacabka oo shacabka ahayo ammaanta mudnaa la eedeeyo, ee maaragtay ii sheeg dhibani haddana la eedeeyo. Waxaasoo dhan waxyaaba waxaa waaye sharafta iyo hanaanka ciidanka baabi'inaya, waxayna sharaf dilaysaa magacii ciidanka Soomaaliyeed ay dilaysaa. Si loogu kalsoonaadaan waa adkaanaysaa. Maxaa waa haddiiba adigu fal dambiyeed dhacay aad soo sheegto, haddiiba adiga lagugu qabsanayo ama lagu leeyahay maxaad muuqaalka usoo duubtay, qof u keenaysa ma laha. Beri la shaqaynta bulshada iyo booliisku aad u kala fogaanaya. Marka tan waxay kamid tahay dhacdooyinka xun aad u xanuunka badan ay kamid tahay. Halow, salaamu calaykum brother.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Barnaamijka ma la socotaa walaal?
Haa, si fiican.
Haruugal barnaamijka adoo mahadsan, magacaada halkaa joogto.
Yo, magacaygu waa Cabdiwaaxid, waxaan joogaa degmada Dharkeynley. Marka
Cabdiwaaxid, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Cabdiwaaxid, barnaamijka horugal, maxaa kula muuqataa afhayeenka booliiska dhaqankaanu see ula muuqataa, kula muuqataa falkii dhacayse meesha sawir see ayuu ku bixiyey, muuqaalkiisa meesha ka muuqday muxuu kula ekaa adle waa?
Wallaahi niyo muuqaalkii haddaan daawanay iyo ninka afhayeenkaasuu wax u sheegay iyo markii la fiiriyo dadkii wiilkii duubay, aabihiis, wiilkii xabadda lagu riday, kiiska dhan wuxuu egyahay kiis la rabo in macnaha xaqiiqada laga leexiyo, ma garata?
Bravo. Mhm. Sax.
Marka dee kolley dee dadka shacabka Soomaaliyeed wallahi nasiib darro waaye. Dee runtii meeshii booliska Soomaaliyeed oo meeshii cadaaladda loo soo raadsanayay, muuqaalkana dee muuqaal la fabrikeyn kara maba ahaynba, muuqaal mobile lagu duubay oo dadka dhan ay wada arkeen buu ahaa.
Mhm.
Marka runtii aniga waxaan u arkaa totally kiiskaas inuu yahay.
Afhayeenku sawir afhayeenku sawir noocaa ay Afhayeenku see kula muuqda qof mas'uuliyadda ama booliiska aaminaad la aaminaa haddiiba see kula muuqata haddii qoftii muuqaalka soo dhiibta la eedeynayo oo faldambeedka dhacaayay muuqaal ka duubay sahlay dadka Soomaali u soo bandhigay muwaadin Soomaali la dhibaateynayo muuqaal ka soo duubay in la mashxaradeeyo ninkii asaga falka dambeedka galay, kii kaloo dembiga aana gelina oo muuqaalka soo duuban la eedeeyo, maxay kula muuqataa? Weliba loo sii hanjabo arrintaasu walaalo bulshada iyo booliisku kalsooni intay leedahay, kalsoonidoodu dhexdoodu intay xaggey gaaraysaa is leedahay?
Mayada kalsooni ma jiri karto, sababto waxay tahay ninkii mobeelka ku duubay kiiska asoo dhacaya oo booliiska macnaha caawin lahaa, oo maanta haddii uu jiri lahaa boolis fiican oo daacadoo shaqaynayo oo sharciga ku dhaqmayo, adduunka waa aragtay dembiye waa ka dhacan waddamada hadda aad joogto oo kale way ka dhacaan.
Sax. Mhm.
Dadka shacabka way duubaan kiisaska dhacaya, mana lagu eedeeyo, waxay ka mid noqdaan evidensiga iyo waxyaabaha dhaca ee booliska markii lala wadaago. Qof qof lagu eedeeyo ma jiro, waa qofka oo macnaha shaqada ugu muhiimsan qabtay oo shacabka ka mid a.
Sax. Sax.
Marka waxaad moodaa in qofkii dambiilaha loo garbaynayo, qofkii shacabka ahaayo oo booliska shaqadii u fududaynayana in macnaha la duugayo xuquuqdiisa.
Baraaw. Mhm. Dambi laga dhigay, eedeysan laga dhigay, la eedeynayaba waalidkiis asiga argagax la geliyba.
Haa.
Mhm.
Haa, ama xuquuqdiisa la duugayo.
Dharkeelle aad degan tahay, suuragal mataan ku dhahay inaad ninkan muuqaalka duubay inaad aniga ila soo xiriirsiiso? Asiga anaa abaalmarin siinayo, abaalmarin anaa ku ballan qaada inaan abaalmarin uu ku farxa aan siiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee muuqaalkan soo duubay. Wallaahi si buliisnimo aan in buliiska Soomaaliyeed aan ahay, saraakiishii buliiska uu dalka wax u bartaan ahay, anaa waxaan siinaa abaalmarin uu ku farxo. Fadlan ila soo xiriirsiy ninkaas, waa aadaan rabaa aad iyo aad. Weliba waxaan u jeedaa ayadoo muhiimaddeeda tahay in dhalinyarada Soomaaliya saas lagu dhiirigeliya loo baahan yahay.
Baraada aniga wiilka si gooniya uma aqaano, laakiin degmadaan deganahay haddaan raadiyo waa la helayaa.
Faldambeedka soo dhacaya, askari ha geysto ama rayid ha geysto ama qof kale ha geysto ama naag naag dilays ha noqoto, in muuqaal laga duubo baraha bulshada soo gasho si buluuska ay ugu sahlanaatay faldambeedka dhacaya.
Bas
Marka wiilkaas la argagax geliyey ee asaga waalidkiis la keenay, waxaan jeclahay inaad ii raadiso insha Allah.
wiilka waa raadinaynaa baraada, waa raadinaynaa. Aniga wiilka si gooniya uma aqaano, laakiin maadaama Dharkiinla isla degannahay waa la helayaa, xaafaduuna degan yahay laga yaabaa, waana raadinayaa, waana kula soo xiriirsiin karaa. Laakiin si gooniya uma aqaano aday sidaa kale macnaha hebel ma dhihi karo, uma aqaano.
Allah Ciise, Allah ku guuliyan kudha brother. Ha, sax, aniga lafteena ma naqaano wiilkii aabihiisaa, laakiin aragnay marka.
Laakiin guud ahaan annaga kiiskaan xugminaynaa, macnaha waxaan ka aragnay mogta.
Ha. Sax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed wax lagu qancin kara maba ahaba waxan.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Total.
Haddii aan dhan kale kaa fiirsho, haddaan dhan kale kaa fiirsho, macnaha haddii sarkaalkii afhayeenkii booliiska Soomaaliyeed ruuxa uu la soo hor istaago arrintaas, la soo hor istaago ay ku caddahay asagoo kiiska af kale u yeelaya, qof walba oo maantan dhalinyaro wax bartaa tiino, dhalinyarada jaamacada ku jirtay, dhalinyarada dadku waa iska fahmi karaan, baraha bulshada cid wax looga sheegaa ma jirto.
Haate.
Muuqaal la soo jarjaray iyo muuqaal aan la soo jarjarna ismaba keeni karaanba.
Sax.
Marka haddii ay saas tahay, adiga ma laga yaaba marka berri ma laga yaaba fal dambeed dhacay inaad ta duubto aad baraha bulshada geliso ama aad booliiska la qaybsato? Suuragal ma kula noqonaysaa marba haddii saan loo dhaqmayo?
Maba noqonaysaba qofkii duuba haddii asaga dambiile noqonaya qofkii oo macnaha evidence keeni lahaayo oo kiiskii laga wareysan lahaa.
Laga dhigay dambiila laga dhigay. Aha, evidence. Marka marka qayb ka mid ah soo amni darrada booliiska ka mid maaha. Marka amni darro soo maaha booliisku, soo amni darrada qayb ka mid ah soo noqon maayo markaas inuu qayb ka qaato amni darradii asiga laftiisa horseeda.
Way ka mid tahay, automatically way ka mid tahay.
Ha. Allah Ciise.
May maxay uga mid ah? Way ka mid tahay. Waana dadkii lagu oo masiirka dalka lagu aaminay oo dadka inuu shaqeeyaan loogu talagalay oo macnaha dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata inay runta ka sheegaan loogu talagalay.
ayaa saa u dhaqmaaya. Marka ma automatically maba lagu kalsoonaan karo. Waxyaabahay sheegayaan oo dhan hadda ma automatically dadka shacabka way ka aamin baxayaan.
Exactly, maasha Allah. Abo Cabd aadan kaaga mahad celinaa magacaada iyo igu soo qor qoraalka, maadaama koolal badan soo wacayeen, si aan koolkaas hadha uga dhex helo. Magacaada iisoo qor. Allah ku ciseeyo. Ina ballan qaad inaa wiilkaas iisoo hesho runtii ama aabihiisa iisoo hesho.
Haye.
Aniga aad iyo aadan waxaan u jecelahay inaan qayb ka qaato inaan amniga iyo dadka dhibaatada ay ku jiraan. Aniga runtii qalbigay way taabatay muuqaalka markaan arkay, sababtoo wiilkaas muwaadinka ee ilmaha xataa hadduu faldimbeed gelayo ma aha in la argagax geliyo. Dhibkii loo geysta, dhibka uu geystay mid ka weyna loo geystay maskixiyan, hataa waxaa laga yaaba caawa rasaasas lagu riday inuu maskaxdiisa isa weligiisa ka yeerto suuragala oo ayna ka hari doonin.
Sax. Brother, brother, adigana aad baan kaga mahadcelinayaa barnaamijkan maadaama oo maadaama barnaamijkan uu si fiican u qeexayo dhibaatada dhacday, laakiin aad baan kaga mahadcelinaya adigana inaad noo qabato.
Marka kii aniga duubay ayaan rabnaa inaan abaalmarin uga dhigno insha Allah. Allah ku guule abo. Abo waa maasta, wallahi ma aqaana ku dhahay Soomaaliya waxay kiin ma aqaan, laakiin waxay taabanaya damiirka Soomaalinimo. Dalkan dadka wax u bartaan ka mid ahay, lacagta la geliyey weligay buugi qal ma aanan gadan, waalidkii imayna gedin waxbarashadeeda iyo maanta waddankaana macallin iskuul aan ku soo shaqeynaya intaasoo sano.
Sax wa.
Macnaha waxa aan barteen waxaan waddankii ka soo barto waay, ma aha waddankan waxaan ka barta maaha, waddankii waxaan ka soo barto waay. Macnaheedu waxay tahay marka anigana dalkii waxaan geli karaa aan geliyo ama horumar waxaan qayb aan ka qaadan karo amniga iyo nabaddan waxyaabaha koowi ah ayay noo tahay.
Sax wa.
Waa kaga mahad celina, guulaysan kuna brother, Allah ku dhowr.
Haye haye brother.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Bal markaan waxaan isku dayi doonaa inaan raadiyo afhayeenka booliiska. Afhayeenka booliiska ayaan wacaynaa markaan. Hallow, afhayeenka booliiska rabay inaan waco, laakiin adaa soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hallow, magacaada, halkaa joogto saaxiib? Hallow.
Cabdicasiis, waxaan joogaa Sweden baan joogaa, waa ku salaamay Jineere.
Allah Ciise, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa isla barnaamijkii amniga ayaan caawa dana soo qaadanay, ayadoon ognahay waxyaabo kalaa ku soo kordhay, ma fahamta?
Adiga iyo aad iyo aad maya, sidaas weeye, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Adiga iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha dib ka daawan doona waa salaamaya. Walaal, waxa weeye arrintaani waxbaa qaldan. Wiilka xataa adiga laftiga oo carab ku dhufanaysa, wiilku inuu nool yahay war kama hayna annagu. Qof meeshii ka kacay ma hayno. Wiil yaroo 8 jira oo 10 jira oo fara bannaan oo la ulaynayo, sabab xabad loogu rido anugu maba fahansaniba, waxaaba iga qaldan baa. Yacni wiilkaasi qofkii nala tusa inuu nool yahay ba anugu war kama hayo, laakiin ninkii asagaaba iskeenay.
Waa run, waa run.
Yacni waxa weeye qof meeshii ka kacay sabab cunug yar oo la ulaynayo xabad haddana lagu rido oo la leeyahay waa 8 jir haddana, oo aabbihi mid aabbihii isku sheegaya, mid isku sheegaya wiil macnaha ii sheeg Nairobi jooga oo loo tuuray oo wiil uu dhalay u tuuray, oo yacni sheekadu waxbay ka khaldan tahay. Ninkan boliiska, horta boliiska Soomaaliya la rabaa in laga hadlo. Waxa weeye ninkaan afhayeenka sheeganaya aqoon iyo darajo dheemisha waa la aragnaa, laakiin waxaan shaqadiisii ma ahanba, shaqadiisiiba ma ahan shaqadaani. Markii hore waxa weeye oo waxaanay dhaceen, qof baa waxaa sameeyey, qof baa lagu sameeyey, ama waa dhintay ama waa dhaawacmay, dembi baaristaas yaale. Ninkaani qofkii aan la soo qaban, qofkii aan lahayn ayuu ceebsalay, ceebka saliin ka dhigay oo yiri waa la jarjaray.
Kasii dhig bravo oo sii diyaariyey.
Waa gartay soo maa? Asagaaba xukumana. Waxaan kale haddana hadduu galay khaladkan kale uu soo gelayo oo odayaal intuu soo dhuubo mid leeyahay wiilkaan dhalay, oo uu leeyahay mid wiilkii duubay baan dhalay, oo wuxuu u tuuray qof caynkaasa, macnaha waxba weyn baa khaldan meesha. Laakiin dadkaan horta yeeyihiin, dadkan waxa weeye waxay sheeganayaan boliis. Waxa weeye ninka gobolka haystaa waayo, ninka degmada haystaa waayo, dadkan yaa soo diray, yaa tababaray, yay u laabtaan dad? Yacni qofku waa laba bini'aadankaaba, askariga ama ha noqdo ama shicib, ama sharci buu ka baqaa ama Ilaahay buu ka baqaa, labadaa mid weeye.
Sax.
Qof aan hadduu qof dila aan la dabagelayn, qof og hadduu qofkaan dila in la dabagelayn, kuwa isteeshimada jooga, kuwa isgoosyada jooga, dadka maalin walba waa dilaan. Weli lama arag qof la dilay oo ama bajaaj la dilay ama shib dilay ama magaciisa dilay inta la soo qabtay maxkamad la saaray oo la tooganaya lama arag, ama diyo laga qaadanayo ama la cafinayo maana arag. Marka waxa weeye waxaan oo dhan waxaa weeye wasiir baa jira amniga, weligii isagoo amni ka hadlaya maana arag. Waxa weeye taliye booliis baa jira, taliye waxaa jira gobolka ka degmaa jira. Wiilkan yarkaa oo saqiirka, labadan wiil oo laisku bedelayo oo feeraha waaweyn oo wada dibirsan, waxa weeye Waxay ka shaqaynayaanba shaqadoodii ma ahan, mana yaqaaniin wax saxaafadna wax kama yaqaaniin. Qodob ay mawduuc ka hadli kara oo wuxuu ku leeyahay wasiirka arrimaha warfaafintaa sidaa yidhi, idaacaddaa sidaa tiri, waxa yaa u diray asaga, muxuu yahay? Marka dhibka jira waxa weeye boliiska oo dhan baa khaldan. Waxa dowladdaani waa inay wax xukuumaddaani waa inay boliiskan iyo shabaabkan iyo shibilkan iyo gaandherigan iyo mooryaankan iyo tuuggan isku milmay oo shaararka wata oo boliiska wata oo militariga wata oo nabad sugidda wata, waxaan in la kala sifeeyo oo qof walba shaqadiisa loo daayo oo boqolkan 300, yacni 3000, 4000 oo askari baa Xamar joogta, mushaar bay qaataa, Balcad ma tegi karaan, Walaweyna ma tegi karaan, waynood Xamar lagu hayaa 300 oo qof.
Wa taas maxaaba ka yahay bakaarihii laftiisana una tegi karin, askarigoo labisan bakaare keligiis ma tegi karo, mana soo noqon karo. Taasaa ugu yaab badan.
Maya, hadda Xasan Sheekh Beriil hadda waxaa lagu dacaydeeyaa, wuxuu yidhi wixii kow BBC da iyo kuwo kaloo aan xaaladda ka warqabay, Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi qofkaan 100 qaadanin ha iska tago. War Balcad buu tegayaa, 5000 baa joogta. Waloweyn buu tegayaa, 10,000 baa joogta. Markuu tegayaa 10,000 baa joogta. Haddana geedkaa lama gaarayo. Maalintii la yidhaahdo askarta hala soo fayliyo, waxaa soo faylaya 3000. Marka la yidhahdo hala dagaalana waa 200. Horta ma garata? Marka iska taga in la yidhaahdo.
Waxa dib u habeen in lagu sameeyo u baahan yahay. Marka waxaa hadda ku muuqata marka hanaankii sharciga, fiiri, waxaa meesha ka muuqata arrin kaloo fal weyn, faldambiyeed kaloo weyn, Cabdicasiis. Tusaale ahaan taliyaha laftiisu hadda afhayeenka booliisku wuxuu galay si automatic dembi u galay. Waxaad arkaysaa ninkii soo duuba muuqaalka oo aabihii meesha la keenay, la cabsi geliyey laftiisa, aabihii la keenay meesha. Sow nin muwaadina oo fal dembiyeed dhacaya arkay muuqaal uu duubay dembi looga dhigi karaa? Sow maaha in lagu abaalmariyo, la yidhaahdo wax wanaagsan aad qabatay?
War waaba khiya Maye, waxa weeye inaad waxa weeye injineer, ninkaan waaba khiyaar baan ku leeyahay, nin akhlaaq leh oo iimaan leh, waxbaan la barin maahane sharci dambe iska baqi maa. Ninkaan la taagan hadduu xabad ku dhifto labadan oday oo midna wiilkiisu duubay midna midka kala duubay, labadaba xabad hadduu ku dhiftaanayadoo life ah, wax la hadlayaa ma jiro. Waaba nin akhlaaq lehoo yacni wax ka gelgelinayo xoogaa nin wax bartuu waayey. Ninkaan afhayeenkaan waxaan qabaa qalad ma laha. Waxaa qalad kale wixii afhayeenka ka dhigay, wixii kontarolayey, waxa xadka uu leeyahay, wax uu ka hadlayo loomaba sheegin. Ninkaan afhayeen baa taaligin, adaa cod weyne soco ama garabeshin baa loo siiyo dadka baaraa lagu yiri. Marka walaala waxa weeye ninkaani waaba nin xishoonayo daba jooga khaladkii dhacay oo nin saaxiibkiisa ama yacni siday tahay si wax noqdeenba wax ka dabaraya oo akhlaaq leh, laakiin wax aqoon buusan lahayn. Dadkii soo diraa ka sii liita, Faarax Qaroola meel u fadhiya, kuwa ka sii liito gaandhariyaalaas saldhigi horta.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad waqti fiican ku siiyey, waa kaga mahadcelina brother, guuleyso, maasha Allah, guuleyso Cabdicasiis.
Ayo waa ku salaamay ayo.
Bal marka waxaan isku dayaynaa afhayeenka booliiska Soomaaliya inaan laftiisa aan wacno, afhayeenkii, afhayeenada mid ka mid a afhayeenadii hore, mid afhayeenkii waxaa jirtay laba afhayeen, mid kami laba afhayeen ayaa jirtay. Waxaan jecel lahaa in afhayeenkii hore ee booliiska aan u wacno si aanu barnaamijka uu qayb nogala noqdo haddii ay suuragal tahay. Waxaan isku dayi doonaa, waa haddii uu naga qabto nasiibka aan u yeelano, waxaan isku dayi doonaa bal inaan insha Allah bal asaga aan wacno si aan uga su'aalo uga weydiino dhacdadan haddii ay iyo dhacdooyinkan runtii soo ifbaxay. Runtii Cabdifitaax waxaan dhihi karnaa asiga laftiisu dadkaan eedeynayn uu ka mid ahaa, laakiin waxaan jeclaa lahayn waxaan ka mid ahaa marka inaan bal isku dayno inaan bal soo qabano aan isku dayi doonaa.